Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in 60,000 oo qoys ay u baahan yihiin gurmad deg deg ah markii uu saameyn dhaqaale ku yeeshay xanuunka COVID-19. Waryaheena Maxamed Cumar Daarikh ayaa kasoo waramay magaalada Hargeysa.
Guddidii u dhowaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddida COVID-19 ee Somaliland uu magacaabay gurmadka iyo taakulaynta dadka reer Somaliland ee uu saameynta ku yeeshay xanuunka COVID-19 ayaa maanta kulan isugu yimid xarunta rugta ganacsiga. Markii kulankaasi uu soo dhammaaday ayay la hadleen warbaahinta, waxaanay sheegeen in ay shacabka Somaliland ka codsanayaan in ay ka soo qayb qaataan sidii ay ugu gurman lahaayeen in ka badan 60,000 oo qoys oo wakhtigan uu saameyn adag ku yeeshay xanuunka COVID-19, islamarkaasina u baahan gurmad iyo taakula degdega. Waxaanay ganacsatada iyo shacabka iyo cid kas waxhaysata ay ugu baaqeen inay kaga qayb qaataan sakada, sadaqada iyo weliba wixii kale ee ay awoodaan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim iyo weliba xubno ka mid ah guddida gurmadka iyo taakulaynta dadka uu saameynta ku yeeshay xanuunka COVID-19 ee Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxay jeebkooda iyo wakhtigoodiiba u hureen inay caawiyaan walaalahooda ay dhibtu ka soo gaadhay xanibaadda uu keenay xanuunkaas COVID-19. Waxaa lagu qiyaasay dadka dhibtaasi gaadhay ama ganacsataa ka koobnaadaan yaryar ama ha ka koobnaadaan shaqaale ama ha ka koobnaadaan macallimiin, mid qur-aan iyo mid maadiyaba ah, dadkii awoodi waayey inay shaqo tagaan ee nool maalmoodkoodu shaqadaa ku xidhnaa, mid farsamo gacmeed ka shaqaynaya iyo mid kaleba, 60,000 oo qoys ayaa lagu qiyaasay dadka ay dhibtaasi saamaysay. Dadka la caawinaya waa 60,000 ee qoys oo dhammaantood jooga Somaliland intay ka kooban tahay. Dadkaa waxaa loogu talagalay in hal bil raashinkood lagu caawiyo. Halkaa billa waxaa lagu qiyaasay inay ku filan tahay $50. Lacagtaa marka la isku dhufto waa 3 milyan oo dollar inta loogu talagalay in lagu caawiyo walaaladeen ay dhibtaasi soo gaadhay. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku deeqday $1 milyan, accountkiina way ku shubeen $1 milyan. Waxaa soo hadhay $2 milyan.
Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ittaquu naara walow bishiqi tamra." Naarta wuxuun iska xejiya, timir jeexeedana Allah ka dhigeen. Waxaad ogaataan qof kasta in uu sadaqada maalinta qiyaamaha marka la tago ee la qatan yahay, la qaawan yahay, ee qoraxda layna dul keeno, waxa uu hadhsanayaa inay tahay sadaqadiisa. Kullu imri'in fii dilli sadaqatihi xataa yuqdaa bayna annaas. Qof walba sadaqadiisa ayuu loo dallaalimaynayaa oo uu hoos hadhsanayaa ilaa iyo inta makhluuqa janno iyo naar loo kala saarayo. Xanuunada maanta jira waxaa balaayo xijaab u ah sadaqada ayaa balaayo xijaab u ah oo Ilaahay inagaga xijaabaya subxaanahu wa tacaala.
Waa maalintii la isku baahnaa ee hantida iyo maalka la isa siinaayey. Walaalkaaga dhibaataysan, jaarkaaga dhibaataysan, qaraabadaada dhibaataysan, kaad isku dalka iyo isku waddanka tihiin, waa maalintuu u baahnaa. Saddex qodob baan jecelahay anigu xaqiiqatan ku soo koobo. Waxbixintu waa asbaabaha jannada lagu galo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo caddeeyey. Waxbixintu waa asbaabaha naarta lagaga badbaado. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo caddeeyey. Nebigu wuxuu tilmaamay camal la qabto waxa ugu wanaagsan walaalkaaga gaajaysan inaad gaajada markaa ka saarto. Sidaa daraaddeed mujtamaca Somaliland ee kala duwan, haddii aanu nahay ganacsatada iyo culummada loo xilsaaray arrintaa, waxaanu idinka filaynaa yar iyo weyn dhammaantiin inaad iskaga berber taagtaan.
Waxaan hubaa ama waayaara ku ahay reer Somaliland inay deeqsiyin yihiin. Waxyaaba badan baanu uga soo joognay, biyo dhaabiskii, abaarihii, gurmadkii Beledweyne, sidii aynu ka yeelay maanta oo aynu libanaabna loo baahan yahay. Waxaan leeyahay jeebka aynu gacanta gelinno, waxba yaynaan la xishoon, wax yar iyo wax weyn, nin walba wuxuu hayo ee uu karaayo dadka muxsiniin, dadka jilicsan ee haddii la badankeeda shaqooyinka ka xidhmeen xanuunkan inagu yimid daraaddeed in la caawiyo aan isu taagno, debad iyo gudaba, waxba yaynaan la hadhin.
Sidaa Sheekh Ciise faahfaahiyey, $2, $3, $5, 10, baa mushtariga de wixii sida loo kala haynroo yahay, nin waliba maaragtay muqdir karaankiisa.
Waxaan leeyahay markaa dadka debadda jooga waanu ognahay qof waliba baahi ay haysato, duruufu ina wada haystaan, dhibi ayna haysato. Haddana baahida dadka 60,000 ee qof ee laga sheekeeyey ee walaalaheena inaynu wax u tarno, aynu inagu isku tashanno, inaan cid kale ku tashan. Waxaan leeyahay dadka qurbaha jooga ee na maqlaya ee na arkaya, halkan guddida joogta waa guddi culimaa iyo guddi ganacsato ah. Waxay u hawlan yihiin ay habeen iyo maalinba ka shaqeeyaan sidii dadka ay wax ugu heli lahaayeen, ay wakhtigoodii geliyaan. Waxaannu jecel lahay inaa idinkana annagoo xaaladihiinna la soconna inaa wixii caawima aad noo geysan kartaan. Allana ha idin barakeeyo.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.